Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanayo MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, tusaalaha xiga ee aan rabno inaan video aan kusoo gudbino waa 2.18. Waxaan rabnaa marka inaan ku muujino diagramka oo loo yaqaano Argand diagram. Pointiyadan nala diray ayaan ku muujin doonaa. Okay, waxaa given inoo ah point one and b1 iyo b2 aa given inoo ah, oo ah z1 oo aan haysano 3 point b1, yani aan u qaadano inay la mid tahay z1. Waxaan haysanaa 3 plus 2 i ayaan haysanaa. Hadda kan waa operation kuma jiro, sidaa aweed maadaama operation uu ku jirin oo single uu yahay, waxaan leenahay marka ama ayna siinaysaa qodob ah 2 plus 2 i ama 3 plus 2 i, soo maaha? Yani waxay u qoran tahay formka ahaa x plus y i. Aniga diagramkeenana wuxuu ahaa x comma y ayuu ahaa. So x maanta waxaa haysanaa marka 3 comma 2 ayay noqonaysaa. Hadhow markii aan ku sawirayno graphka, qaabkaas ayaan qaadan doonaa. Pointigii kale ee nala siiyo given oo ah waxay noqonaysaa z2 asigna oo la mid ah, waxaan haysanaa negative 2 plus i ayaan haysanaa, ka oo na siinaysa point ahaan minus 2 comma 1 ina siinayso. Labada point ayaa given oo ah. Marka qeybahan oo a, b, c ayaan ka shaqeyn doonaa iyo point waxaa jiraan oo single ahaan u qaadan doono. Misalan, tusaale ahaan point one oo kale oo ah z1 oo kale, conjugatekiisa waa inaan heli karnaa, z2 conjugatekiisa waa inaan heli karnaa. Marka so waxaan fiirin doonaa marka qaybta a. Qaybta a waxaan haysanaa 2 z1 ayaan haysanaa, taa oo u dhiganta marka two oo ku dhacsan z1. Maxaa haysanaa? Z1 waxaa haysanaa 3 plus 2 i ayaan haysanaa. Waxayna siinaysaa marka gudaha kusoo dhuf, marka waa 6 plus 4 i ayayna siinaysaa, ka oo point ahaan ina siinaysa marka 6 comma 4 ayay ina siinaysaa. Aan u bixino marka b3 aan u bixino. Qaybta b, 2 z1, 2 z1 plus z2 ayay noqonaysaa, oo micnaheedu tahay 2 z1 waa soo helnay oo waxay la mid ahayd 6 plus 4 i ay la mid ahayd, oo lagu daray z2. Z2 maxaan haysanaa marka? Plus negative 2 plus i ayaan haysanaa. Waxayna siinaysaa marka la mid tahay marka labada real numberska kala jarisa ka dhexeyso, negative 2 iyo positive 6 waaye, waa kala jarmayaan, positive 4 ayaa noo soo baxay. I iyo imaginary kaligana waa isku darsamayaan, waxay noqonaysaa marka plus 5 i ayay noqonaysaa, taa oo point ahaanna siinaysa marka 4 comma 5 ayayna siinaysaa. Aan u bixino iyadana sidoo kale b4 aan u bixino. Qaybta c waxayna siinaysaa z1 plus negative z2. Z1 waxaan haysanay 3 plus 2 i, z2 na waxaan haysanay minus 2 plus i ayaan haysanay. Kala jarkooda labada imaginary, minuskan intuu kusoo dhaca plus oo ka dhigi doonaa, qaybtana plus oo ka dhigaa, qaybtana negative oo ka dhigi doonaa. 3 iyo 2 plus maadaama isla wataan waa isku darsamayaan, 5 ayay noqonayaan. 2 i oo positive ah iyo i oo negative ah waa kala jarmayaan, waxay noqonayaan marka plus i ayay noqonaysaa marka, taa oo ina siinaysa marka 5 comma 1 ina siinayso. B5 aan u bixino. Si lamid ahi qaybta d waxaan haysanaa conjugateka. Conjugateka one ayaan rabnaa marka inaan raadino, waa z1 star ama conjugateka z1, taa oo ka dhiganta marka maadaama conjugateka z1 uu yahay 3 plus 2 i, conjugateka muxuu noqonayaa? 3 negative 2 i ayuu noqonayaa, 3 negative 2 i, maadaama conjugatekan kaga soo hadalnay qeybihii multiplicationka ee complex numberkan kaga soo hadlaynay, oo imaginary numberka qeybteeda ama imaginary partiga calaamadeeda ayaa bedelmaysa, taa oo macnaheedu tahay marka 3 negative 2 i, 3 negative 2 i, point ahaana na siinaysa marka 3 comma negative 2 negative 2, b six aan u bixino. Waayahay, waxaa inoo xiga qaybta e oo aan haysanaa sin. Sidoo kale waxaan haysanaa qaybta e z1, z1 oo star ah oo lagu daray z2 ama z1 oo caadiga ah. Z1 star oo ah conjugateka waxaan haysanaa 3 negative 2 i ayaan haysanaa, 3 negative 2 i ayaan haysanaa, oo lagu daray marka z1 na waxaan haysanaa 3 plus two i ayaan haysanaa. Taa oona siinaysa marka labada three waa isku darsamayaan, waa positive, waa six. Labadan waa iscancel gareysmayaan maadaama calaamadii bes ay ku kala duwan yihiin. Tanna waxayna siinaysaa point ah six oo real numberka ah iyo zero imaginary partiga ah ama real imaginary numberska ah, 0.6 and 0.7 aan dhahno. Waayahay, midda fta waxaan leenahay waa set one stars oo conjugate set one ah oo lagu daray set two stars ama conjugate set two ah, ka oo lamid ah. Marka set one stars conjugate set one waxaan kusoo sheegnay three minus two i, waa sida hore aan usoo sheegnay, plus z two stars. Z two maadaama ay ahayd wax loo yaqaano three plus two ama minus two plus minus two plus i, conjugate muxuu noqonaya marka? Minus two minus i ayuu noqonaya. Marka waa minus two minus i ayay noqonaysaa. Taa waana siinaysa marka labada real numbers waa kala jarmayaan, one ayayna siinayaan. Imaginary partiga maadaama isku calaamad yihiin waa negative three weeyaan oo three i ah, kaa oo point ahaana siinaysa marka one comma negative three, asina aan u bixino marka 0.8 aan u bixino. Pointyada hadda fiiri, qeyban waa single, qeyban waa operation waay. Kan oo kale b one, z one iyo kuwan waa single. Marka aan sawirayna singlesyaasha inta badan ku horumarayna marka aan isku xirxiri doono. Kan oo kale conjugateyadooda waa z one conjugatekiisa single kale lamid yahay, z two sidoo kale conjugatekiisa iyo two z one. Wixii oo one one ah ama partiyada oo yacni single singleka ah ayaan ka bilaabi doonaa sawirka, kadibna qeybaha kale ayaan u gudbeynaa oo operationska ah. Ama graphkan isla fiirina marka. Yahay, sidaa ujeedaan hadda graphka waa inoo samaysan yahay. Keliya hadda waxaan rabnaa marka inaan ku dabaqno pointyadii aan haysano, anagoo ku bilaabayna marka qeybaha singleska ah. Okay, point one-ka oo z one ah waxaan haysanaa 3 comma 2 ayaan haysanaa. 3 comma 2 waa three oo dhanka real numberska ah ee weliba positive-ka ah iyo comma two oo imaginaryga ah, qeybta weliba positive-ka ah. Three iyo two bartaas ayay ku kulmeen. So waxaan ku xiri doonaa marka originka ayaan kusoo xiri doonaa, qeybta ayaan kusoo xiri doonaa. Okay, marka intaan naqanayso oo aan meesha aan marayno, haddana waxaan samayn doonaa z two ayaan samayn doonaa. Z two waxaan haysanaa negative two comma one, negative two oo qeybta real numberska weliba qeybta negative-ka ah iyo positive one oo qeybta imaginaryga ah, qeybta weliba positive-ka ah. Asin sidoo kale qeybtan ayaan ka haysanaa si lamida, asina waan ku xiri doonaa marka. Okay, waaya, markay intaa marayso two z one qoladan waa usoo laaban doonaa, dhib ma lahan. Haddii arabna waa hadda waa ka horumarin doonaa, laakiin wixii operationska aan gadaal u dhigan doonaa, wixii singleska ah ayaan samayn doonaa. Marka two z one, two z one, two z one micnaheedu waxay tahay waa pointiga ah haysan waa 6 comma 4, 6 comma 4, six oo six oo aan haysano real partiga iyo four oo aan haysano imaginary partiga. Real part iyo imaginary partiga oo four ah, real party oo six ah. Kadib waxaan ku xiri doonaa qaybtan. Way, qaybtaas hadda qaybtan aan u bixin horta. Qaybtan waxaan haysanaa waa z one waay, qaybtan waa z one, kanna waa z two waay, kanna waxay isku noqonaysaa marka two z one ayay isku noqonaysaa, two z one markay isku xirmato. Way, bal conjugatekeeda kuwa singleska ilaan ku bilaabana. Z one conjugatekiisu waxayna siinaysaa, z one conjugatekiisu halkan waa inoo qoran yahay, laakiin intan aan kusii sameyno, waxayna siinaysaa point ah three comma negative two ayayna siinaysaa. Marka three comma negative two, three oo positive-ka ah, negative two waa qaybtan oo weliba downwardka ah, downwardka. Waayahay, negative two waxaan haysanaa marka qaybta kan wuxuu inoo yahay marka waa z one star, z one star ama conjugateka z one ayuu haysanaa. Waayahay, conjugateka z two waa negative two minus one, negative two minus one macnaheedu waxaa waa negative two minus one waaye oo i ah. Okay, negative two waa qaybtana haysanaa, negative one waa ka Waayahay, iyadana sidoo kale waxayna siinaysaa marka qaabkan uu sawiri doonaa. Waaya, hadda waxaa inoo dhima marka hadda qeybihii singleka z one waa sawirnay, z two kan hadda waxaan u bixinay marka waa z two star weeyaan, z two star weeyaan. Okay, z one waa haynaa oo waan sawirnay, z two sidoo kale conjugatesadona sidoo kale waan sawirnay. Hadda operationska galaynaa. Marka operationska intaan galin kahor, marka hore z two, two z two waa aan sawirnay sidoo kale. Bal aan fiirino marka two z one plus z two maxayna siinaysaa horta? Marka hore waa two z one, z one oo lagu daray z two lagu daray waay 4,5 ayna siinaysaa, 4,5, four oo qaybtan ah iyo comma five oo qaybtan ah. Qaybtan ayayna siinaysaa. Yaa lagu daray marka? Yaa lagu daray? Waxaa lagu daray z two aa lagu daray, two z one oo z two ku darsan waay. Micnaheedu waxay tahay z two waa qaybtan la haysanaa iyo two z one oo qaybtan isla ah ayaan ku daraynaa marka. So ku dar marka qaab marka markaan isku darno waxay noqonaysaa marka qaab oo weliba oo parallelogram ah, parallelogram ayay noqonaysaa. Labadaasna isku xir. Okay, parallelogram ay noqonaysaa. Hadda qaybtaas waxaan isku xirnay two z one iyo z one ayaan, z one ama two z one iyo z two ayaan isku xirnay oo isku darnay. Marka labada qaabkaas saas u taagan tahay waa two z one iyo oo lagu daray z two la isku daray. Waaya, hamar dib markaan ugu laabano pointiyadeena, waxyaabaha hadda waxaa jiraan oo hadda loo baahan yahay in hadhow sawiraada inta markaan muujinayna pointiyada marka hore inaan kusoo saarno. Hadda z one waa haysanaa oo waa aan sawirnay, z two oo qaybtana z one waa noogu jirtaa, z two na sidoo kale waa aan sawirnay. Markaa fiiriso operationska kuwa singleska caadiyan operationska markaa sawirto ama aa fiiriso, waxaa fiirinaysaa marka hore hadda z two iyadoo positive ah waa inoo taalaa oo waan heli karnaa markii single, yani operations naftigooda xitaa kuwa singleska lagaa rabaa inaad ka hesho. Plus z two oo positive z two ah iyo sidoo kale waan haysanaa oo z two positive iyadoo ah oo positive ah waan haysanaa. Sida aweed haddana iyadoo negative aan halka rabaa, iyadoo negative hadda meeshaan kuma haysano. So iyadoo negative inaad samaysto oo ah minus z one oo z two oo kale, taa oo lamid ah marka minus z two meeqa haysan marka, ama z two waxaan haysanaa two oo minus wadata plus i, kaa oo ka dhiganta marka labada minus isku dhacayaan two minus i ay noqonaysaa. Waxayna siinaysaa point ah two comma minus one ayayna siinaysaa, two comma minus one ayayna siinaysaa. Waa minus two waay, waa pointyada u baahannahay sawirka kuwa kale ah. Z one waa inoo samaysan yahay, plus z one na sidoo kale wuu samaysan yahay, plus z two na wuu samaysan yahay. Kaasaa naga maqnaa, kaas waa aan sameynay hadda. Marka kaasa marka hadda muujinaynaa minus z one meeqaa haysanaa marka hore? Minus z one waa two comma minus one, two comma minus one. Yacni markaa fiiriso pointyada lagu siiyey iyagoo single ahna waa inaa haysan kartaa, iyadoo single weliba ah. Hadda populationada midka ku jira hadda kan oo kale conjugateyada haddaa fiiri z one oo stars sidoo kale waa helnay plus z two stars. Pointyada maadaama si toos single ahaan aysan ugu jirin inay raadsan oo qasbanaa si hadhow sawiraada ay inoogu muuqato. Marka waxaan sameynaa marka hadda z one z two oo minus ah, z two oo minus ah waxaan haysanaa two oo positive ah iyo minus one, two oo positive ah iyo minus one, two oo positive ah iyo minus one. Bartaas ayay dhacaysaa, bartaas ayay dhacaysaa. Iyadana sidoo kale originalka ayaan ku xiri doonaa, iyadana sidoo kale originalka ayaan ku xiraynaa. Waaya, waxaa inoo dhimaa marka qeybaha operationska oo 4,5 ka waa aan sawirnay oo waa ka oo waxaan ku xirnay z two aan ku darnay z one minus z two. Iyadana sidoo kale 5,1 ayaan sawirnayna. Marka 5,1, five oo positive dhanka real numbers ah iyo comma one one oo negative oo dhanka positive ah. Sidaa awgeed waxaan sameynaa marka waxaa laga jari rabaa z one a z two laga jaraa. Marka minus z two-ga awe? Minus z two-ga aan waa kan qaybtan hadda aan sawirayno oo aan soo saarayno waxay ahayd minus z two ay ahayd. Minus z two-gaas aan ku xiraynaa marka, minus z two-gaas ayaan ku xiri doonaa marka. Minus two-ga ayaan ku xiraynaa marka. Sidaa aweed iyadan sidoo kale waxay noo soo saaraysaa parallelogram ayay noo soo saaraysaa, parallelogram ayay inoo soo saaraysaa. Yaa inoo haray marka? Waxaa inoo haray conjugateka z one Waxaan ku dari doonaa z1 oo caadi ah, pure ah. Waxay noo soo baxaa marka 6,0, 6,0. Marka hore aan sawirno 6,0, waxay noqonaysaa marka isla sixka qaybta ayay noqonaysaa 6,0. Waxaan ku dari doonaa conjugate-ka z1, conjugatekiisaan ku xiri doonaa, conjugate z1 aan ku xiri doonaa. Conjugate z1 awe? Waa qaybtan, waa z1 conjugatekiisa, qaybtaas waa Z1 conjugatekiisa, waa qaybtaas. Okay, Z1 conjugatekiisa yaa lagu dari rabaa marka? Z1 oo caadi ah. Z1 na intaan noo ahaa, qaybtan ayuu noo ahaa. Z1 pointigaas yarka ah ayuu noo ahaa. Marka pointigaas yarka ayaan ku xiri doonaa, marka pointiga yarka ayaan ku xiri doonaa Z1. Pointigaas ayaan ku xiri doonaa. Okay, maxaa sameynay? Marka hore Z1 aan sawirnay, Z1 qaybtan ayaan sawirnay, Z1 aan u baxsanay. Z2 haddaan sawirnay, sidoo kale qaybtan Z2 aan u baxsanay. 2 Z1 ayaan sawirnay. 2 Z1 waxaana pointiyadeeda marka aan sameynay kadib Z1 aan ku xirnay, soo ma? Ama Z1 aan ku xirnay, yani Z1 labalaabkiisu waa yani intaan dhana waxay u tahay inta 2 Z1. Waayahay, weliba singleska ku soconaa. Z1 oo conjugatekiisa, Z1 conjugatekiisa bartaan ayay noo dhacday oo qaybtan ayay noo dhacday. Z2 conjugatekiisana sidoo kale qaybtan ayay noo dhacday. Kadib operationskiisana qaabkaas ayay noqotay. Okay, kana ugu dambeeya noo dhiman waa Z1 conjugatekiisa oo lagu daray Z2 conjugatekiisa. Waxayna siinaysaan dhahnay waaya midda ugu dambeysa waxaan dhahnay Z1 conjugatekiisa iyo Z2 conjugatekiisa isku darayna. Waxayna siinaysaan dhahnay 1 comma minus 3, 1 comma 1 oo positive ah, 1 oo positive ah, comma minus 3, comma minus 3, comma minus 3. Qaybtaas ayayna siinaysaa, comma minus 3 ayayna siinaysaa. Waayahay, yaa isku daraynaa marka? Z1 oo conjugatekiisa waa kaa, qaybta ayayna haysanaa, iyo Z2 conjugatekiisa. Z1 oo aan haysano qaybtan yarka iyo Z2 oo aan haysano qaybta kale oo Z2 conjugatekiisa qaybtaas aan haysano, labadaas aan isku xirino. Haddaba waa ka kan hadda aan helno marka waa Z1 ka conjugatekiisa iyo Z2 conjugatekiisa waa la isku daray. Pointigan ina siisay. Sidaa aweed conjugateka Z1 ka oo Z1 star iyo Z2 star ayaan isku darnay. Marka qaabkan ayaa loo sawiraa. Marka pointiyadana muhiimadda koowaad waxay tahay koowaad marka hore kuwa singlesyada inaad ka bilaawdo si ay sawiraada kugu muuqato, kuwa kale operationska ku xigsiiso. Singlesyaasha marka mid walba marka operationska markaa fiiriso, hadda Z minus Z1 oo kale iyo wixii lamid ah, kuwaas single ahaan inaad uraadiso, kadibna sawirada qaabkaas aa ku muujiso ayay noqonaysaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacni daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid.